Waxaa jira oraah ah: haddaynaan jihada bedelin, meesha aynu u soconnaynu tegaynaa. Puntlandna haddayan jihada bedelin, meeshay u socotaa waa jar. Waxaana keenaya iscaburiska, jajuubka, waxaa keenaya in hay-adihii iyan isla xisaabtami.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan magaalada Garowe kula yeelanayno Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Maxamed, Xildhibaan Siibad, oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Puntland. Siibad sidoo kale waa aqoon-yahan qoraa ah, wuxuuna yahay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mustaqbal oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Puntland ka jira, oo dhowaan guddiga doorashooyinku ay siiyeen shahaadooyinka aqoonsiga kumeel gaadhka ah. Xildhibaan Siibad, kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Cawil, aad aad baad mahadsan tahay adiga iyo Daljirba. Ana ku faraxsanahay inaad fursadana siiso.
Maalmahan dambe waxaa taagnaa hadalhayn tiro badan oo ka jirta golaha shacabka oo aad ka mid tahay. Sideed xildhibaan ayaa xilka laga qaaday, hadalhayn kalena waa jirta. Arrimahaasi maxay u dhacayaan?
Horta soo jiitan baa jiray. Soo jiitankaasna salkiisa wuxuu yahay qaybaha dowladda oo isku milmay.
Maalinkaas marka maxaa ka dhacay baarlamaanka Talaadadii aan filaya inuu ku beegnayd?
Shaqo iskuma laha, maba ahaynba xeer ilaalin inay soo faragashato haba yaraatee.
Waxaad sidoo kale hadalkaa ku jirtay qofkii hadlaba in uu la beegsanayo. Adiga hadeerto si xornimo badan ka muuqataad u hadlaysa waraysiga intaan ku guda jirnay. Cabsida aan kaa muuqanin sida xornimada aad u hadlayso ee haddana aad muujinayso, dad badan baa isweydiinaya Siibad sidaan u hadlayo iyo xorriyad qowl ma jiro ama waa la iscaburinaya, si ay isu waafaqayaan?
Laakiin isjajuub iyo hadduu socdo, anaa iriyo loo noqon maayo, rag kuma wada socon karo. Sideedaba adduunka oo dhan bay jirtaa. Arkay oo anaa iska leh iri oo loo noqon maayo, ma lagu wada socon karo. Taa ayaa marka keenaysa inay qaybihii kale, waaxyihii kaleeto, shaqadoodii ay mar walba soo faragashato fulintu.